Iyo haweenkii ay wiilishooda difaaca ku jireen oo ay habeen iyo dharaar mid shabaabka dilaayeenna, ilmahoodii aqoonta ahaaba guryihii ka barakiciyo 9 saac oo habeennimo yuu cagafti u keenay. Qabyo buu sheegay oo inuu dhammaystiro ay u dhineed, laakiin qablidii waxay noola muuqataa wixii yaroo iftiinka ahaa inuu naga damiyo, inuu qabyo ka ahayd. Soomaaliya way jiri doontaa, wayna tashan doontaa. Asagana waa la bartay, rajadiisii iyo siyaasaddii iyo hamigii uu lahaa unbuu ku ciyaaray. Qabyo buu sheegay oo inuu dhammaystiro ay u dhineed, laakiin qablidii waxay noola muuqataa wixii yaroo iftiinka ahaa inuu naga damiyo, inuu qabyo ka ahayd baan u aragnaa. Insha Allahu tacaala kolley waxaan asagana u sheegayaa, dalkan Soomaaliya la yidhaahdaa, Jamhuuriyadda Soomaaliya, shacabka iyo dalka asaga ka weyn. Soomaaliya way jiri doontaa, wayna tashan doontaa. Asagana waa la bartay, rajadiisii iyo siyaasaddii iyo hamigii uu lahaa unbuu ku ciyaaray. Wuxuu ugu ciyaaray, waxaad og tihiin, dowladda waxaa la yidhahdaa shacabkaa dowladda ah. Madaxweynaha waa adeega, inta ka hooseysana shacabkaasaa inay u adeegaan baa loo dhaariyey. Dalkana iyagaa leh. Dalkii ay iyaga lahaayeen oo loo baahnaa codowga gudaha iyo kan dibadda inuu uga badbaadiyo oo iyagana xurnimo ugu noolaadaan, labadiiba wuu gabay. Cadowgii gudaha oon lahayn oo shabaab ahaana maalinkuu imaanayay iyo maanta yuu sii xoogaabay. Codowgii bannaanka aan lahaynna siyaasaddaanii dibadda wuu soo jujuubay. Dowlad saaxiib la'aan ma dhaqan karto. Saaxiibadii aan adduunku lahayn wuu soo xirxiray. Shacabkii iyo haweenkii ay wiilishooda difaaca ku jireen oo ay habeen iyo dharaar mid shabaabka dilaayeenna, ilmahoodii aqoonta ahaaba guryihii ka barakiciyo 9 saac oo habeennimo yuu cagafti u keenay. Marka isagana waxaan leeyahay, madaxweynow, shaksi bani aadam baad horta tahay, waadna dhiman, aakhiradaada horta marka hore u nax oo dadka waxoodana u badbaadi. Meeshaad shalay xilkan markaa qabanaysay aada joogtay, haddaad dadkii ka hoos marisayna, xisaabtan oo dadka ha kaga tegin Soomaali oo kala tagtay. Isagana intaasaan ugu baaqayaa. Insha Allahu tacaala ummadda Jubbalandna waxaan leeyahay midnimo iyo inaad gacmaha isqabsataan baan iyadan idinkugu baaqayaa. Hay'adaha caalamka ee deeqbixiyaasha ah ee Soomaali garab taagnaa, ciidamadooda ku dhimanayeen, xoolahooda ku bixinayey, intaa la garab taagnaana kaalmadana ayagana waxaan u sheegayaa oon ka codsanaynaa, haddii Xasan Sheekh wixii laga rabay laga waayey, ummadda Soomaaliyeed ha la garab qabto, ha la badbaadiyo. Caawanaad ay u baahnaayeen ha lala garab istaago. Taladii iyo dowlad dhiskii iyo isu celcelintii lagu haayeyna yaan la garab cidlaynin. Intaasna iyagaan ugu baaqayaa.
Xataa wax soo saarka laga soo saarayo waxa ay qiimaha ay kusoo baxayaan qiimo qaaliya waay. Midkaas heedka dibadda laga keenayo oo lasoo package gareeyey oo diyaarad lasoo saaray, annaga lacagta aan gadayna kasii hooseeya. Taas marka waxay u baahan tahay isku kan dibadda raqiisan, kan waddankeena qaaligii.
Yaa qaali ah, kan dibadda qaali raqiisa. Gudoomiye, marba haddii subax kasta waaga uu baryo dalka la keenayo muus iyo cambe iyo galey iyo dalagyadii la keenayo, beeraleyda Soomaaliyeed maxay ka shaqeeyaan?
Horta waxa dibadda laga keenayo waxa keensanaya ganacsato waaye. Ganacsatana waxay fiiriyaan mar kastaba meesha ay profit ka helayaan. Annaga beeraheena caqabado badanaa ka jira in wax laga soo saaro. Caqabadana hadda wax la tirin kara ma ahan.
Xataa wax soo saarka laga soo saarayo waxa ay qiimaha ay kusoo baxayaan qiimo qaaliya waay. Midkaas heedka dibadda laga keenayo oo lasoo baakaj gareeyey oo diyaarad lasoo saaray, annaga lacagta aan gadayna kasii hooseeya. Taas marka waxay u baahan tahay kan dibadda raqiisan, kan waddankeena qaaligii.
Yaa qaali ah? Kan dibadda qaali ah, raqiis ah.
Taas marka waxay u baahan tahay wada shaqeyn ka imaada wasaaradda beeraha, beeraleyda, ganacsatada inay waddanka maalgashtaan oo loo helo tiknolojiya casriya. Lacagay joogtaa waa lasoo iibsan karaa, ganacsatada Soomaaliyeed lacag waa haystaan. In markaas loo jihaysto wax soo saarka waddanka oo waxa la soo saaraya ay lamid noqdaan waxa dibadda laga keenayo. Haddii annaga baahideena aan dabooli karno oo maanta wax kastoo loo baahdo beeraheena laga soo saari karo, waa la joojin karaa waxa dibadda ka imaanaya. Hal dowladda waxay dhihi kartaa ama tariifaday ku badan kartaa ama waaba joojin karaan oo awooday u leeyihiin.
Waayahay, ma dhihi karnaa marka la dareemay hoos u dhac dhanka beerashada ah, waxaa loo baahday in ganacsatadu ay arkeen fursad ah in waxyaaba dibadda laga keeni karo? Haddii la arki lahaa beeraleyda sida bersamaadka imika uu waxa weeyaan khabiirka uu sheegay oo shaqada ay joogto tahay, imika waxaa leeyahay beeraleydii magaalada soo gelayaan. Marka ma dhihi karnaa habacsana dhanka beeraha ah keentay dibadda wax laga keeno?
Habacsanaantuna waa jirtaa, caqabado kaleentoodna way jiraan oo dhanka amniga iyo dhanka wadooyinka iyo dhanka isbaarooyinka iyo waxyaabo badan oo caqabadaha iska jiraan. Laakiin mar kastaba waxa dibadda laga keenayo waxa waaye wax loo fiiriyey in wadankana looga baahan yahay, qiimahooduna uu hooseeyo. Ganacsatada meesha wax ka egaa intaas keliya waaye. Ayaga waxaa u muuqdo berifadkaas ay helayaan, sababtoo ah haddeed digirtaa waddankeena ugu badan inta kasoo baxdo oo 99% dadku habeenka ay ku casheeyaan. Saasta ay tahana iyadoo waddankeena ka baxayso oo raqiis ah Kenya lakaga keenaa. Hadda Kenya digirtan lakaga soo qaado waxaa laga keenaa ilaa iyo Malawi, gaariyaa lagu keenaa. Markii Kenya la keena kabacdina gaariyaana lagu soo geliyaa suuqa. Markay taalana mideena iyo midda Kenya teena qaalisan, dadkana teena jecel yihiin, sababtoo waana ka macaan tahay, wayna ka adkaysi badan tahay. Mar kastaba macnaha iyadoo kala qaalisana xataa tayna la gataa. Laakiin mar kasta ganacsatada waxay fiirinayaan kiish digirahoo $50 suuqa ka jooga oo $25 ay Kenya uga keeni karaan.
Oo dalag gudaha dalka.
Markii ay helayaan, ayaga waxay ka fiirinayaan baahida suuqa iyo profitka ay u jeedaan, intaasaa laga fiirinaa. Haddii laakiin la helo in oo wadankii dadka dalka u dhasho ganacsatada ay maal gashtaan oo wax badan lasoo saaro, markaas annagaa raqiista gadi karnaba, sababtoo ah mararka gobol way dhacdaa markii fasalku fiicnaado oo ama fatahaadda oo kan macnaha ka nabad galo ama abaaraha oo ka nabad galo, inay wax badan soo baxaan oo kiishka digir $20 uu gaaro, waddanka way ka dhacdaa.
Waayahay, marka
Haddii marka $20kaas waddanka uu ka gaaro, dibadda wax lagama keeni karo, sababtoo kiishkii aa keeni lahayd isagaa $30 kugu imaanaya. Khasaare cid isgelinaya ma laha, qof kasta faa'iido doon waay.
waayahay, adaa ku wata gudoomiye, marka baahida suuq ka jirta ma beeraleyda Soomaalida loo baahan yahay mise ganacsatada dibadda keensa loo baahan yahay?
Beeraleyda Soomaaliyeed loo baahan yahay, laakiin dayaca beeraleyda Soomaaliyeed xaggeeda ka imaanaya ganacsatadu ka faa'iidaysanayaan. Xataa wax soo saarka laga soo saarayo waxa ay qiimaha ay kusoo baxayaan qiimo qaaliya waay. Midkaas heedka dibadda laga keenayo oo lasoo baakaj gareeyey oo diyaarad lasoo saaray, annaga lacagta aan gadayna kasii hooseeya. Taas marka waxay u baahan tahay isku kan dibadda raqiisan, kan waddankeena qaaligii.
Yaa qaali ah? Kan dibadda qaali ah, raqiis ah. Gudoomiye, marba haddii